Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku ciideen ayaan idiin rajaynaya, aniguna sida oo kale. Barnaamijkeenan inta uu socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Gobolka New Jersey waxaa ka socda banaanbaxyo iyo mudaharaado waaweyn. Haddaba mudaharaadadan ayaa waxa ay isku fidiyeen oo ay xireen inta badan wadooyinka soo gala xarun ciidamada ICE ay halkaa ku lahaayeen, islamarkaasna ay ku xiran yihiin dadyow kala duwan oo soo galooti lagu sheegay, islamarkaasna laga soo ururiyey gobolada kala duwan ee Maraykanka. Haddaba saad u jeedaan, ciidamada ICE iyo booliiska iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa gacanta iskula tegay, oo meelaha qaarkood waxaa ka socda tuuryo ciidamada loo adeegsanayay iyo dhagxaan iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ee ay dadku tuurayaan. Haddaba dadka xabsigan ku xiran, xabsiyadan ku xiran ayaa waxaa soo food saartay baa layidhi soo galootiga ama tahriibayaasha ee laga soo ururiyey magaalooyinka kala duwan ee Maraykanka dhibaato xun, islamarkaasna dadku ay dareemayaan gaajo, caafimaad darro iyo sidoo kale nadaafad darro. Haddaba dadkan mudaharaadaya ayaa waxa ay dowladda ka codsanayaan in laba qodob si deg deg ah loo fuliyo. Labada qodob haddii aan la fulin, aysan joojinayn mudaharaadkooda iyo banaanbaxooda ilaa iyo ay ka helayaan ujeedadooda ugu dambeysa oo ah in labada qodob la fuliyo. Haddaba labada qodob xay iyaga oo faahfaahsan ayaynu barnaamij ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Trump ayaa saacadaha fooda inagu soo haya waxa uu shir la yeelan doonaa golihiisa wasiirada, taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka ee Maraykanka, inkasta oo haweeneydan ay xilkii iska casishay kadib markii iyada iyo Trump ay isqoomeen. Hase yeeshee ilaa iyo bisha Juun ee fooda inagu soo haysa 30-keeda ayada ayaa waxa ay sii ahaanaysaa xilhayn, islamarkaasna wixii markaa ka dambeeya qof cusub markii loo soo magacaabo ayay xilka wareejinaysa, iyadoo oo iyadu ku andacootay in ayada iyo dowladda wax dhibaata aysan dhex marin, hase yeeshee howlo xagga faamilka oo soo gaaray darteed ay xilka iskaga casishay. Hase yeeshee ila ka agdhowdhow haweeneydan iyo Trump ayaa waxa ay xaqiijiyeen in labadoodu ay isla ildarnaayeen bilihii lasoo dhaafay, kadib markii dagaaladii ka aloosnaa Bariga Dhexe ay isku maandhaafeen, kadib markii uu Trump sheegay haweeneydan in ay tahay mid aada u jilicsan, islamarkaasna aan la jaan qaadi karin ololihiisa dagaalkii ka socday Bariga Dhexe, iyadoo oo haweeneydan taas ka xanaaqday, islamarkaasna si weyn uga soo horjeensatay dagaalkii ka aloosnaa Bariga Dhexe. Ugu dambeyn xilkii ayay hal asbuuc ka hor, 22-ka bishan aynu ku guda jirno, iska casishay. Haddaba qodobadaas aynu barnaamijkeena inta uu socdo ku dul istaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno halkan, sidaad ujeedaan waa banaanbaxyo. Banaanbaxyadan waxaa gacanta iskula tegay ciidamada ICE iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Ciidamada ICE ayaa waxay iska ilaalinayaan in ay dadkan wax u geystaan ama ay toogtaan, iyada oo aynu ognahay gobolka Minnesota dhibaatooyinkii ka socday dhowr bilood ka hor in ciidamada ICE ay fadeexadda ilaa iyo hadeer mushaarkoodii uu xiran yahay, sida oo kalena ay fadeexad weyn kala kulmeen iyo magac xumo toogashooyinkii kadib dad banaanbaxyaa oo noocan oo kale ah oo kasoo horjeeday tacadigii markaas la sheegay inay ka geysanayeen gobolka Minnesota. Haddaba meeshan waa meel dadyow gobollo kala duwan laga soo ururiyey, lagu soo xiray. Dadyowga marka xabsigan ku jira waa dadyowgii lagu sheegay in ay ahaayeen dadyowgii tahriibka kusoo galay Maraykanka, islamarkaasna sharci darrada ku joogay oo lasoo ururiyey oo meeshan la keenay. Haddaba dadkan ayaa waxa haysata baa layidhi meeshan ku xiran dhibaato weyn, islamarkaasna Maraykanka laftirkiisa fadeexad iyo foolxumo usoo jiidaysa. Haddaba xabsigan ayaa dhowr beri ka hor waxaa soo booqday dadyow u dhaqdhaqaaqda xuquuqda insaanka, islamarkaasna sheegay in xabsigan dadyowga ku xiran ay la kulmeen tacadiyo ba'an oo ay kamid tahay in ay baahi la ildaran yihiin, in aysan dawo iyo caafimaad helin, sida oo kalena in aan guud ahaanba laga warqabin xaaladda ay halkan ku sugan yihiin, islamarkaasna qof walbe xaalad dhibaato oo weyn uu halkan kala kulmayo. Haddaba arrintan oo si weyn baraha bulshada ugu faaftay, islamarkaasna muuqaalo laga soo duubay xabsigan ay noqdeen gudaha Maraykanka kuwa feeral ah iyo dadka cuntooyinka loo keenayo oo looga yaabo qadada iyo quraacda iyo cashada hal mar in ay wax cunaan, halkaa marna loo keeno cunto aada u liidata, ayaa dadka gobolkan ka banaanbaxaya. Waxa ayna leeyihiin: kow, horta dadkan ama waa in dalalkoodii si degdega loogu dhoofiyaa, ama muhaajiriintan lasii daayaa oo sharciya la siiyaa oo la qaabilaa oo magaalada lagu sii daayaa. Labo, midda kale oo ay dalbanayaan waxa ay tahay in ciidamadan ICE iyo xafiiska ay halkan ku leeyihiin xabsigan guud ahaan albaabada la iskugu dhufto. Waxa ayna sheegeen in ay soo wajahday sumcad xumo aada u weyn, islamarkaana ciidankan oo aan sharci lahuba ku shaqaynayn ay u geysteen gobolkoodii iyo magaaladoodii, sidoo kalena dadyow halkan lagu dulminayo. Haddaba banaanbaxyada ayaa waxa ay yihiin iyagoo kuwa kusii fidaya wadooyinka kala duwan, inkasta oo banaanbaxyadan ay isku dayayeen markii hore in ay gudaha u galaan xabsiga, hase yeeshee ciidamada ayaa awood u adeegsaday, kuwaas oo inta badan xiray wadooyinkii laga soo geli lahaa. Mudaharaadayaasha.
Ku kalifay in ay banaanka hore xabsiga ka joogaan. Hase yeeshee mudaharaadayaasha ayaa iyagu waxa ay ku andacoonayeen in aysan dhanna u socon ilaa iyo la fuliyo lamadan arrimood oo kale ah in xabsiga la xiro, sidoo kalena ciidamada ICE guud ahaan gobolka laga saaro, iyo in dadkan muhaajiriinta ama laga soo ururiyey gobolada kala duwan ee Maraykanka ama dalkoodii loo tahriibiyo ama la qaabilo, la aqbalo oo magaalooyinka lagu sii daayo. Hase yeeshee waxa ay leeyihiin arrintu intay sidan tahay meelna kuma waabanayno, dibna uma laabanayno, mudaharaadyada iyo banaanbaxyadana ma joojinayn doono. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Madaxweyne Trump ayaa saacadaha fooda inagu soo haya waxa uu la yeelan doonaa golihiisa wasiirada shir albaabada u xiran yihiin. Haddaba shirkan ayaa waxaa looga xaajoon doona qaabkii loo wajihi lahaa dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe oo hadda wada xaajoodkiisu uu marayo meel gebagaba ah, islamarkaasna la rajaynayo in xaaladdu ay noqoto mid nabad waarta lagu soo gebagabeeyo, iyadoo oo Iiraan ay ugu dambeyn soo afjartay doodii Trump ee ahayd in ay iska soo wareejiyaan barnaamijka nuclearka, islamarkaasna aysan samaysan karin wax barnaamij oo nuclear ah, taa beddelkeedana ay qaataan guud ahaan in laga qaado cunaqabataynta saaran wadankan Iiraan, dalalka caalamka oo dhanna ay la macaamili karto, islamarkaasna ay noqonayso dal sida hadda loola macaamilo ka duwan. Dabcan hadda waxaynu ognahay in dunida reer galbeedka iyo Maraykanku inta badan ay ku hayaan cunaqabatayn, sidaa darteedna laga dhigay wadan ka xaniman dunida intiisa kale, waxyaabihii muhiimka ahaa ee dalkani dhoofin lahaa oo dhan iyo maraakiibtoodii oo dhanna guud ahaan ay istaageen, 40kii sane ee lasoo dhaafayna ay xaaladda ku jireen. Haddaba Iiraaniyiinta ayaa ugu dambeyn waxa ay kusoo gabagabeeyeen sheekadaas in barnaamijka nuclearka la qaadi doono, loona qaadi doono wadanka China, taasna ay ogol yihiin, 5ta sano ee fooda inagu soo haysana ugu yaraan halkaa lagu hayn doono. Sidaa darteedna ay soo afjarayaan murankii ku saabsanaa barnaamij nuclear ah, keliyana ay hadda wixii ka dambeeya samaysan doonaan waxyaabo lagu bacarimiyo tamarta dalkan, sida korontooyinka iyo waxyaabaha la muhiimka. Marka Maraykanka doodiisii ahayd barnaamijka nuclearka wareejiya oo lagu cayrsanayay ugu dambeyn way aqbaleen, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil midna barnaamijka nuclearka qaadan mahayaan. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay cidda keli ah ee dabiinka ka noqon karta ama dabaanad qaadi karta waxyaabaha ay la gelayaan Maraykanka in ay tahay Chineska oo keliya iyo Ruushka. Macnaha haddii la qaadayo cunaqabatayn, waxaa saxiixaya oo arintaas dabaanad qaadaya Shiinayska. Sidoo kale haddii barnaamij nuclear la wareejinayo, waxaa dabaanad qaadaya oo saxiixaya Shiinayska. Trump marka golihiisa wasiirada ayuu iskugu yeeri doonaa. Dabcan waxa ay soo saari doonaan go-aano wadajir ah. Saacadaha fooda inagu soo haya ayayna shirkaas, haddii Ilaahay idmo, uu qabsoomi doonaa. Waxaana shirkan kasoo qaybgalaya xubnaha muhiimka ee wasiirada, sida gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada iyo waaxaha sirdoonada ee kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya, sida wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan, dadyow ka tirsan xildhibaanada iyo Koongareeska, laba qof ilaa saddex qof oo muhiima, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, maadaama ajandaha guud ee dagaalkii Bariga Dhexe ka aloosnaa iyo siyaasadda Maraykanka halkan lagu jaangoyn doono. Haddaba arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, inkasta oo Trump awoodiisii iyo tabartiisii soo tijaabiyey, hase yeeshee ma u hogaansami doonaa talow waaqica iyo warka jira, mise wixiisii hore oo un dhaan dabangaalaha ahayd ayuu weli isku sii maaweelin doonaa? Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.